Oo maxaa
Saaxiib.
Wallaahi.
Qadij.
Waa joogaani.
Screenka qaaday.
Haa, waa joogaa.
Adig ku joogtaa looxa inaad soo baxdaa lagaa rabaa.
Ani ma ay joogtaa?
Yay kale joogi lahayd waa la yidhi.
Haye.
Looxa ka soo bax ma maqli jirno.
Maxaa laga soo baxaa?
Cashar ka soo bax, cashar ka soo bax, cashar ka soo bax. Loox ma taqaano?
Absolutely. Taas maa la iloobi karaaba.
Ah. Miirada muggeeda waayo og moogta igaar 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 inay lamaxsan ka taabtaa. Products.
Maxaa laga dooranaya?
Chat xalag durna ah. Haddii xalag durna ya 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 ya. Haddii xalag durna ma marusa.
Maya.
Okay. Nasdaqa kuu saaran be.
Yaa.
Nasdaq yaa kuu saaran.
Ay saaran.
Nasdaq, Nasdaq.
Nasta maxaa la dhahaa sinkiye?
Stock, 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 stock. Marka meeshan time frame tag. Ah, 1 minute star saaro star. 1 minute tag star saaro, 5 3 minute star saaro. H1 tag star saaro.
Hawariskana.
Saaro.
Hawariskana.
Saaro star. Ahlan wa saar. Hoos u dhac marka inta kasoo jiid. Marka inta kasoo jiid.
1 minute aa ka dhigta soo?
Ya.
1 minute aa doorta maa mise 5 minute aa doortaa?
1 minute xeeda xaga doonaya. Cancel kan.
Ma uu soo bixin dee. Xaysiis. Waxaan baa soo kacay, maxay yihiin?
Cancel le bis keliis ka dhig. Hayta jaadka ma socdee, price ma socdee sabab. Bal inta keli ku dhe. Meesha lacagtada soo galaa. Meesha lacagtada soo galaa keli ku dhe.
Ha.
Waxaana soo gashaa gold. Waa kana. Balaas le bis.
Haye. Wax kale maa kusoo daraa?
Aawe ma soo geli, waa kana. Goldna gey marka anaga jaadka misaan barayna xan ka rabnaa wax kale. Jaadkana gey.
Ah, hadda socdaa.
Okay. Waxaana remove indicator naga dhe marka. Dhexbartima imaada remove indicator naga dhe, remove, remove.
Ma shaqeynaysa mugte.
Remove waa tana, indicators hoos yaa muslim.
Maxaa gacanta iga dhacay?
Waa tan.
Tan waxaan si iskaga saaraa.
Inta kale ku dheh, waa tan.
Meeshaana.
Waa tan, waa tan, meesha, meesha, meesha.
Minus, yeah. Okay.
Okay, noo sharxay marka ilaa qaran ku siiyo waa ku dhegeysiina.
Okay, maxaa kuu sharaxaa fiishe oo miyaa kuu sharxaa?
Maya, waxaad noo sharxaysaa waxaad ka sheekay rabto cashara noo sharxaysa annaga.
Okay.
Nasado soo maqlay inaa sharxaysa maqlayno.
Okay. So marka line-ka markuu saan yahay oo fiishe sameynayo.
Leen naga dhaafe sidaynaba. Waxa weeyaan inaad hadday ma sharxino, anigu waxaan iri hadday waxaan iri Ilaahay kugu samadiidee sidaynaba annaga waxa waaye waxaana galay damac oo ah inaan noqono online business guy ama girls ama gabdho online inay ka shaqaystaan rabo hamiyaana galay ama waxaana iyaga ka shaqaystaan online. Haye, barsaan ugu shaqaysayna waa la hogay, waa la yaabay inaan barano say u shaqeeyaan, soo ma? Soo ma?
Ah, absolutely.
Marka Online trading chance ka helna soo aan maqalnay, waxaan rabnaa inaan daba galno barano, soo ma? Okay, balsaa u shaqaysaa marka waxaa soo kala baxdaa crypto na waxa weeyaan trade waa laga helaa, investment waa laga helaa. Forex waxay tahay tradekaas bisa ku faa'iido badan tahay. Nafteeda macnaha waa leedahay investment waa leedahay, laakiin investment hadda lacag badan haysan is not big one. Bas 1% yaa sanadka dhan faa'iida amba bishii dhan faa'iida. It's not money more haween ma ahan qof wax u qani kara maaha. Marka Ilaahay kuma samadiye tradeka caadiga ahay ayaa marka aan rabnaa inaan barano. Marka aan rabno inaan barano, maxaan u baahnaa kuudaho? Waxaan u baahan nahnay charting platform noo sahlo garaafkii aan ka baran lahayn, soo maaha?
Ah.
Markaan garaafkii helno oon garaafkii helno, haddana koryo bari u ordaahe, saxaa ka qaldan ma aniguna waalaa waa maya. U shaqeeyaa barasho uma baahno.
Ha.
Marka line-kan mayga jawilla ah oo inta kor bari ordaa wuxuu naga saacidaa alashaan wuxuu naga saacidaa maadaama dad ganacsata inaan ku biirno ganacsatada digitalka rabno nahnay oo aan Ilaahay kuusa madida lacag u haysan ganacsi caadi dukaan la furay ama bacd la furay aan lacag u haysan oon iska ilaahay waxa waaye iska masaakiin nahnay. Hadda waxaan u baahnay inaan fahno ganacsi digital ahoon 100 koo doolar ama 500 ama 1000 koo doolar aan ka bilaawno, aan biilkana ka dhacsano.
Sax.
Soo ma?
Ah.
Amba waxaan ka baseernay asaa geeno sameynaa aragno, soo ma?
Aha.
So waxay tahay adduunka Ilaah waxaa ugu daciifsan muuta qof asaagiis wuxuu sameynaayo samey ma sameyn kara isdhahay.
Sax.
Hadda beriga Nasro lacag sameey haddaa aragto waxaad leedahay waa maseere ma hadda Nasro ma sameyn kartaa ana wallahi waa sameynaa wallahi, soo ma?
Ah.
Waxaa isku geed dherigada u goraysaa inaad lacag inaad waxay barato maho.
Sax.
Ya.
Ha, sax.
Nasray sidaa ma?
Ha, waa.
Nasray aawo?
Saas waa.
Nasray, Nasro, hello.
Haa, waa maqlayaa.
Ah.
Waa ku jiraan.
Waxaa waaye quraaca iska hadda siri maadaama
May, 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 waa ma joogaa weli.
Maadaama ay xiisada noo sharaxdo waxaa isiri waa iska baxday.
May, may.
Okay.
Xiisadda weli waxaa dhiman maahan oo seasoniski iyo sooma dhinno.
Yaa kaas hay allow adana waa adaa noo sharxaysa haddana kadibna qayiro ku xigtaa.
Iyo Ah.
Fahmaysaa? Kadibna waxay tahay waxaa ku xigo cashiradii la dhahaya oo trade furitaankii iyo risk managementigii aan barayna. Kadibna waxa way tahay demo bilaabaysin tele bisha December demo garaacaysin demo.
Okay.
Wixii kaloo advanced waxa waaye xiisi hal xiisi guulan kugu yira, laakiin bisha dhan tanaa fadhiisiisin bisha December dhan. Bisha December cilmigan aad ku barat aad hadda bishaan baratay bisha December ku shaqeeyeysin, laakiin waxaa u shaqeeyeysin demo u shaqeeyeysin.
Sax.
Fahmaysid? Kadib waxaa rabtaa suuqiyo meel V shape joogo oo aad buy garaysay oo kuu shaqeeyey inaad aragto.
Waa sax.
Suuqiyo meel A shape joogo inaad suuqi sell garaysay oo aad kuu shaqeeyey inaad aragto faa'iiday. Kadib maxay tahay? Indhihiina waa arkeen, qalbigiina waa aaminayaa, faa'iido lacag baraysid waa ku aragto oo diime ah. Okay, waxaan run waaya. Kadib maxaa ku xigo? Advancedka inaad fadhiiso, macnaha adigana oo macnaha markaa intaan fahanto, intaan kaa dhaadhacdo, lacagna aad ku samayso diime ah, fake ku samayso. Advancedkana waa saddex cashir, waa afar cashir leebaan. Waa candleskii ilaahay kuma samadiide, trendlinekaas meesha ku kulmo, meesha laga helo, meesha la saarto, trend tradingka higher high lowgi. Is not big deal, fahmaysaa? Laakiin basekan waa meesha ugu dhibka badan. Haddii basekan kaa qaldamo, inta kale ma isfahmaysaan. Laakiin hadduu kan kuu saxmo, ya waxaa laleeyahay naagta ilaahay kuma samadiide inay laba sakataata lagu ah u banaa dariiq, u banaa dariiq bisa lagu leeyahay, u banaa dariiq, u banaa dariiq.
May, saas waa base-kaa la iska dhisaa marka hore.
Ah, basekan waa basekan. Aniga waxaan rabaa bishaan inta ka dhiman waxa weeyaan risk management iyo opening trade aan danaya dhigaa. Bisha markay dhamaatana demo bilaabaysa, demo bil 30-keed baseka bisaa isticmaalaysaa. Candleska ubadan inuu kugu dara, candleska inuu kugu daro, basekii V shape iyo A shape iyo high low iyo high low bis iyo candle bis isaa isticmaalaysin bis bas. Inta bisaa isticmaalaysin iyo aad trade gulaysin cashaan bil 30-keed. Kadib u banaa dariiqa waa ku dhawla beetala ya. Kadib gabdhaha u banaa dariiqa waa anaa ku
Insha Allah.
Marka ilaahay kuma samadiide. Inta hadda maxay tahay? Waa minute time frame joogna ma ho soo ma? Inta maxay tahay? V shape soo ma? Hello?
Haa.
Yaa wixii noo Yaa wixii noo sharaxay, adaa lagaa rabaa inoo sharxde.
V shape waaye.
Anu waxaan sharxa horta, anu hore u sharxay.
Sax waaye, V shape waaye.
Yaa macalin indhaha kala furay, macalin xitaa adigu macalin fiican ma hidi.
Sorry, waa maqnaa, u qaata.
Jaceylkan dhib badan, jaceylkan dib u dhiga saaxiibi, jaceylka dib u dhiga xoogaa bilahan.
Haye, okay, hadda adu waa ka baxay maahano. Halkan waa V shape.
Aan wax ma sharxo, haay, adaa sharxay, adaa noo sharxay, adaa macalimiinteena maanta.
Haye waaye, diyaar waaye.
Haye.
Okay, V shape waaye halkan.
Buraashkaa soo qabso, buraashka soo qabso, buraashka inta soo qabso, waa kana.
Maxay soo saar?
Buraash xagga soo qabso, buraash.
Waa kan.
Maa noogu calaamaday meel kastoo V shape waxay noogu fadhido, meel kastoo A shape waxay noogu fadhido macnaheeda.
Miya qalinka maan qaataa?
Ah, kalar ka bedelo casan waxay noo tarayso.
Ah, waa kaa.
Ha.
Halkan waa V shape resistance.
V shape waxay u taagneed?
Waxay resistance u taagan tahay oo buy ah.
Alla, resistance ma buy ma soo sell?
Resistance waa sell, sell. No, hawaale.
V shape resistance soo qabta marka.
Ya.
V shape iyo resistance intay iska soo galaan? Waa Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud.
Yani waxaynu maxaan ku dhahay, resistance markay tahay no, waxa qada V shape waxay noogu taagan tahay ahaan markii waxa u calaamaysanayna V shape inay resistance tahay.
V shape sheeda waa buy zone, waa buy zone.
No, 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 V shape waxa waaye, anaa hadda ku sheegay, V shape waxa waaye markuu saan usoo baxo, saan u jabsado.
No.
Waa
No, horta macnaha V shape maxay tahay? Waa strategic place to buy, to do investment.
Haye.
Waa support, waa buy zone, waa waxaan ku yidhahdaa waa saqaf.
Waa support.
Maxay saqaf? Cashan waa floor, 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 floor.
Haa, floorku waa saqafka kore.
Oo floor caadi maxay tahay? Floor muxuu yahay? Guriga hadda aad dhex joogto soo floor ma laha? Floor macnaha maxaa lahaa?
Haa. Waxaa la dhahaa saqafka la dhahaa just soma.
No, floor la saqaf maxaa lahaa? Lameeriga usaaran lahaa saaxiibay, sheekaata adiga.
Ah, ma naqaan intaas wax lagu dhaho.
Ingiriiska waxa waaye professornimada ay kaa badatay ya.
Ya, maxaa iga batay?
Professornimada ay kaa badatay Ingiriis ku weerartay maley.
Maya, bas English waxba kama ogiye.
Dadka wax barta anugu waa la yaabana, ilaah waxyaaba qaar ay fahmi wayaan ay ka yaabaan.
Af Soomaaligii macno macno badan asagaada la aqoonba markiisii hore asalkiisaaba la baran. So V shape waxa support waaye isku khaldaya.
Ah, V shape support waaye. Support maxaa la yidhahdaa? Meel kastoo suuqa laga celceliyey, laga celceliyey, inta waa laga celiyey, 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 inta waa laga celiyey.
Meel kasta suuqa laga celceliyey.
Waxaas anaga naafici maaya. Marka annaga sideenaba we want to learn unique things, unique, waxaan la wada aqoonin. Fahmaysaa?
Okay.
Meel kastoo la xaafadda lagama gelin. Sideena markaan annaga sidaan ganacsigan bilaaweyno mo maadaama aan ganacsi bilaaweyno, we have to be serious. Serious maxaa ka wadaa? Ganacsi aragtaa maanta inaad ka furato Gaalkacyo soo ka imaado si gar waa ka timid.
Haa, Gaalkacyo.
Haddaad rabto inaad furato ganacsi, maxaafadda aad habeenku u ka furanaysaa mase bartamaha magaalada oo stage ka furanaysaa?
Bartamaha magaalada istajiga.
Xaafadda xaa ugu furo lada?
Xaafadda waxaa laga yaabaa inay ereyadeedu ay yar tahay ama dadkeedu ay yar yihiin ay soo garayaan.
Customka uu yaryahay soo ma oo faa'iida aad ka helayn. V shape iyo A shape saasay lamid yihiin. Waxay yihiin waa strategic place ganacsiga uu ku fiican yaho qof dadka smarting investorska ah ama dadka ganacsiga yaqaano ay suuqa ku sugaan sidooda. High iyo sidoo kale waay. My friend, you are becoming business people, business person. Ma ahid qoftii hore, fahmaysa?
Yeah.
Qadiijadii hore ma ahid, maanta meesha soo gashay. Qadiijo waxaa la yidhaha ganacsata, qadiijo ganacsata, ganacsataa, ganacsataa. Faham?
Haa, waa ku fahmaya.
You have to think like a business woman, business girl, ma fahmaysa? So waxay tahay $100 konka kugu jirto ama $1,000 kugu jirto, investment amba inaad businesskaaga aad faa'iido raaysaa rabtaa, dee suuqi waa inaad V shape soo heshaa. Sababta inta markaad aad rabto inaad suuqa aad gold sidiisaba waxay tahay wuxuu kusoo jeeda doolarka. Gold waa doolarkii, USD waa doolarkii. Maxaa ku artaa X USD maarta waa gold spot against US dollar maarsu. Halkaas fiiri, ma means waxay tahay lacagtaada markii priceka inta yimaado, you are buying gold. Sababta waxay tahay price getting value, price of gold went over value, under value. When things under value, you buy this product. When things go over value, you sell that product, because waxay tahay the price-kii waxa weeyaan $10 ka tegey, 20 oo tegey, 30 oo tegey, 40 oo tegey, 50 oo tegey, 60 oo sii marowaa. Meeqa $100 soo ma?
Haa.
My friend, qonta kaaga dhimaashay waa ka baxay marka, soo ma?
Haa.
Kadib waxay tahay 70 ugu tagay, 80 u tagay, hadii amrood aan soo dhaco wuxuu imaan haddana 20. Kadib markuu 20 yimaado waxaa leedahay, "Hey, the price went under value, under value, under value," aan gata haddana. Xilliga ciidda maxay tahay? Dharka ciidda, Kabaha iyo waxa weeyaan hadda Kenya oo kaleeto xilliga Christmaska dhul ku jiro, xilligan waa xilliga dukaanadii ay faa'iidaan, soo ma?
Xilliga ciidda. Haa.
Marka ay sanadka markuu sanadka marka la gaaro bishii saddexaad, shanaadna, stockay soo gadanayaan ay December gadi lahaayeen, December waaya. Kadib waxay ku soo gadayaan, let me say, shayga joogo la gadaayo 300 oo Kenya shilin ah. Hadda la gadaayo 100 laga soo bixiyey, soo ma? Laakiin goormaa laga baxshay? Priceka markuu jooga under value, soo ma?
50.
Hadda hadday suuqa ay shalay ka soo gateen ay tagaan, 180 ama 200 laga siina ama 220, fahmaysaa? Because now pricekii everyone is wanted.
Laakiin shalay markii undervalue ahaa yaa gadan karay? Dadka lacag haysta maho.
Haa.
Waa sababta u aragto dadka businessleyda, xataa dadka ganacsiga ku jiro, dadka qaarkood maxay tahay ganacsiga iga bulaalaa, dadka qaarkood ganacsigooda ma bulaalo. Sababta maxay tahay? Policyga ganacsigay fahansan yihiin.
Haa.
Ya.
Sax.
Fahmaysaa?
Waa ku fahansanahay.
Qof baa arkaysaa lacag la'aan haysan, haddana jihaatamo, haddana ganacsiga bulaali leeyahay. Xaa ku dhegan ganacsiga policy uu rabaa, ma garata, iyo balaan, ma garata.
Aha.
Waxay tahay when this product with overvalue you buy. Marka xagga tago waa iska gedaysaa, waa iska xaraashay. So waxay tahay hadda raggii gatay, waxaan ku yidhahdaa ay gatay sanadkii hore bishii janaa shanaad alaabtan soo gatay 200 ka shilin ah, 220 soo gatay, hadda 220 ku xaraasho wahay yarka. Marka alaabtii retailna maxay gado weli gado hayaan?
Hoose.
300 oo Kenya shilin ah ay gado hayaan, laakiin waa iska baxayaan si ay cash u helaan, ay bisha dambe haddana ay macnaha sanadka dambe ku faa'iidaystaan. Sababta u baxayaan maxay tahay? Waxay alaabtii dadka retailers u xaraashayaan. Sababta waxay xaraashayaan maxay tahay? Inta 300 dadka kala gado hayaan. Sababta u xaraashayaan maxay tahay? Waxay u xaraashayaan, waxay ka faa'iidaysan rabaan alaabta soo socota haddana inay u tartamaan. Because waxay rabaan always they want to be on top.
On top, sax.
So to be on top you need to learn unique strategy, unique strategy in forex.
Strategy, sax.
Fahmaysa? Macnaha intaa suuqa laga celiyey support, xagga support, xagga support, geli maysid badda.
Haa.
Waxaa leedahay suuqa V shape ma arkaa? Ha. A shape ma arkaa? Ha. V shape ma arkaa? Ha. A shape ma arkaa? Ha. V shape ma arkaa? Ha. E shape ma arkaa? Ha. High low ma arkaa? Ha. Intuu joogaa horta? Ya, hadda suuqan waa intuu kasoo gadoomo.
Suuqa kee?
Goldiga hadda 58, 58 godoom wuxuu yimiday, 56 wuxuu yimiday saakay. Waxaa kor aad. Okay, waxaad tataa 5 minute tag, waxaad tataa time frame. Okay, suuqan waa cajis, weli nama caddo, laakiin meel kasta waxaan ka aragnaa intay V shape inay tahay, laakiin V shape lagu soo noqdo ma aragno. Waxaa tagnaa 2 minute tag. Kadib maxaa aragtaa? Zoom out. Zoom out, zoom out, zoom out.
Maba ujeeda zoom out.
Dhaxbartimaa imaad cabsanjiid cabsan.
Control plus minus dheh.
Si waxaana iga qarinaya iska qaadaa.
Controlkii minuskiisa la taabo.
Yahay in lowdaa dib u gashabe meel kala dadweyne kala inta wax baaritaana wadaa miya?
Ah.
Inta
Hadaaya daada daawanaya.
Ah, macnaha anaga kuu sheegay ana baashaan fala, baashaan waxay tahay akhriska badan iyo falaadka badan iyo fartayska badan aan lagu bartaa saaxib. Anu wuxuu kutusi karaa, laakiin haddaa adigu jihaadaynin meeshaad joogaysaa.
Sax.
Wixii inaad adigu daba gasho.
Dhulkii ii yaalaba.
Goldiga tag, waa tanahay geeska geeska.
Halkana.
X ayuu geeskan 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 geeskan.
Taabo calaamada.
Ma calaamad la yaabana.
Maba ii joogto suntiibe.
Iyo ogolaawe marka user no control user waa kana show meeting controls, give up remote control, excite.
Waxba uma jeedna aad taabanaysid aan qoraysid.
Sabab?
Kumeeya qalinkaaga.
Hadda qaado screenka mar kale adaa iswereerisay.
Haddaa kusoo noqota waa saanta, haddaa kusoo noqota hore u soco. Marka inta macnaha waxaan ka akhriyay saakay, inta waxay ahayd previous high level, daily high, priceka wuu ka korreeyey. Meelahan Asia baan ku arkay, waxaa yidhi suuqan sii soco, iskii baxay. Sida macnaha marka waxay tahay saad u samayn tahay A shape kalaa kor ka jirta, meelaha leeyaha jirta, meelaha jirta. Group fiir, groupkaaga group fiir.
Group magaciis student library
Magaciisa yaa daaraa.
Ya.
Hore u soco marka. Waxaa saaka soo May saaka saaka soo dhigaa, fiiri.
Ee ma socdaa Kan fiishiga ku qortaba.
Hoos u dhac, hoos u dhac, weli hoos u dhac, waa kan.
Kana.
Haa.
YouTube.
Click ku dheh. Sawir click ku dheh. Inta click ku dhacasano 3D view.
Waa kan.
Inta maxay ahayd oo suuqa jabsaday? Structure muxuu yahay? Ee maaho.
Xagee?
Structure.
Halkan. Haa.
Kana muxuu egyahay? Ee mu eko ee.
Haa, laakiin waa goobo camal oo kale ba uu noqonayaa.
Haa, qaab anaa eeday cashan qaabka structurada meelaha oo suuqa oo buy sell camal ka yahay suuqa. Hadda maxaa aragtaa? Oo sii rabto maarata, oo sii rabto, waa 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 mujida.
Haa.
Xaggan ku sugo aniga marka. Okay, taga marka jaadkeena caadi nagey, marka kaaga caadi nagey. Hadda maxaa aragtaa marka? Oo sii rabtaa mujida. Saakin intuu maraya, intuu maraya. Saakin intuu maraya maho waxaa naga tiriya.
Saak xagee maraya?
Intuu maraya.
Inta.
Meelahan. Sii rabtay, waa soo rabtay, waa sii rabtay, waa soo rabtay, waa sii rabtay, waa kadib New York ayuu insha Allah aan ka rajeynaya shalka deeleed marka. Haddana lacag kale nagey marka taan waaba qabdaree. Saaka sabta ku asgareey ilaa hadda waa socda mujido aa ku socda, waa dareemaysaa, waa soo dareemaysaa. Lacag gashaa marka, lacag caadi galba, lacagaha caadi lagu fahmaayo kas goldi iyo xitaa macnaha waa mar dhifaa laga helaa ama lacag kala orod badan. Euro USD gal, euro USD ku qor meesha. Euro USD soo gasho meeshan pluska euro.
Euro.
Euro, euro EU baa EU sacad e a hormare.
Haye, maxaa ku dara?
USD. 10 daqiiqa dan iyo waqti ordan waa low.
Haye, kan u hore maahano?
Haa.
Waa soo galay sooma?
Aan aragna ka horeysa inuu soo galo.
Ma kuu soo gelinsa? Maxay leeyahay?
Inaa keli ku tiraa dhaanta inaa ku qorto meesha kale ku qor, keli ku dhisaa.
Mashee kale.
Meesha ku qoran ku dhaa, kadibna click dhe, click enter dhe.
Okay.
Enter dhe marka.
Okay, soo gashay.
Ya.
Way soo gashay soo.
Ma arkin hadda.
Hore ma soo gelin. E U.
War dhib malahana, goldigana noogu wad, goldiga noogu wad, goldiga noogu wad, goldiga noogu wad, saaxib. Waxaa muhiim inaa fahamta mogtaas goldigana gey.
Meeshaanay ku gelaysaa lacagta, ma ujeedaa? Halkaanay ku gelaysaa.
Awdi.
Halkaan ujeedaa, meesha farta faraata ku hayo.
Okay.
Halkaanay soo gashay lacagta.
Bixi marka, naga bixi.
Ina halkaan kasoo gashanaa la qaatay.
Kadibna goldigana gey marka. Gold isla goldigana noogu dhamayba 10 daqiiqo noo dhamay.
Haye, waa tahay, goldigaa ku dhamayso.
30 minute gey.
Maxaa geeyaa?
30 minute time frame. 45 minute gey, 45 minute gey, 45 minute. Okay, H1 na gey.
Waxba kuma aragtiniya.
Okay, H1 waxoogaa waxaan u wajeednaa marka inta fiiriso, macnaha time frame kala macnaha nasr daa'ima gelino. Inta maxaa gartaa qaabka muxuu yahay ee camal maho.
Haa.
Suuqa hadda sii gelo waa marka eedi maho.
Ee buu sii gelayaa.
Inta haddana waxay tahay ee camal maho.
Inta.
Kan ka horey, kan kale.
Haa, halkan qoraysa.
Ah, baala iska fiiri, baala iska fiiri, baalo waa halis.
Haa.
Baalo waa deblotion, deblotion waa.
Halkan v waa kasoo furantay.
Maya, fiida anaga ma rabnay, suuqan kor u socda inaan sell karaysanaa rabno maho. Inta waa ee camal, inta waa ee camal ma jida. Ya, kadibna waxay tahay area waxaan ku qabsaynaa horizontal line, horizontal line soo qabo marka, horizontal line inta gal.
Fursada.
Support waxaan ku calaamaysan jiray qaanadan gal.
Haa, qaanada.
Waa tana tan.
Taabo.
Tan koowaad, tan labaad oo trendline ku jirta, trendline-ka.
Tan iyo horizontal.
Taas waa haa, gal.
Okay. Ayay ku calaamadiyaa.
Ee qaanada gal horta, qaanada ma gelinay. Horizontal line noo soo qaad marka, si noo soo qaad, haa. Kadib eedana waa calaamisan, tana waa calaamisay, intana waa calaamisay, intana waa calaamisay, laba xaba saare. Beautiful. Mid kale soo qaad, inta saara marka.
Ayay saara halkaas ma.
Haa, ee ma hohe.
Ah, aywa.
Means waxay tahay suuqa markuu xagga gaaro ayaan investment decision gaarayna calsa markaas macadee.
Haa, halkaasuu ku gaaro qalinka ku qaatay.
Ha, macnaha aniga saak meesha uma dirno ilaa 66 soo maa. Markuu xagga gaaro ayaan investment decision gaarayna, maadaama annaga aan ganacsato nahnay, dad shaqaysananay. Markuu suuqa xagga gaaro ayaan suuqan investment decision ka gaarayna, go'aan maalgashi ka gaarayna. Markaas macadiya.
Waa cadiha.
A shape maxaa u naqiinay? Resistance, sell zone. A shape maxaa u naqiinay? Sell zone. Inta maxaan ka aragnaa? E qaab daraa. Inta maxaan ka aragnaa? E qaab daraa. Means waxay tahay inta waxay tahay waa sell zone. Marka so waxay tahay markaa fiiriso waxa weeyaan inta korna maxaa naga jiro?
Sell
Previous week low baa naga jiro inta meelaha previous week low. So waxay tahay previous week low meelaha ku jiro iyo sell zone V shape eh, A shape eh, wax badanana saacidaa. Marka suuqa kadib waxay tahay later on maxaan ka raadiyo aniga? Sell aan ka raadiyo. Sababta maxay tahay aan ugu raadiyo waa haddana suuqa iska boojiyo waa? Sababta maxay tahay ugu raadiyo? Waxay tahay sellkaas aan u gaartay mu aniga aan kursigaan u fadhaa. Fahmaysaa?
Haa.
Markuu soo dhaco marka mastaradii soo qaad marka.
Horizontal iyo mastarada.
Mastaradda caadiga ay soo qabo. Maxaan rabaa macnaha meesha soo gaari karaan inaan ogaado mugta.
Mastarada waa tee marka? Parallel channel.
Yaa muslim ilaya, mastarada waa tanaa saa, mastarada macnaha waa tana, waa
Ah, okay.
Marka V shape tana kasoo gala, kasoo qabacsan ilaa inta ugu degayaa. Inta waxay tahay V shape yaraan ka arkaa oo support ah, inta V shape kalaan ka arkaa ilaa intaan soo raaca marka aniga fahmaysaa? Ilaa areadan waa V shape kale maarata. Waxay tahay inta ilaa area soo taraa dhihi kariya. Fahmaysaa? Haye.
Fahmaya.
Mastarada iyo soo qabo. Marka xagga soo galo, inta waxaa jira waxa la yidhahdo long iyo short. Markaa trading ku bar doona barda barmayn hadda iyaan ku wareerin. Okay. Marka xagga soo galo ilaa intaas aan faa'iido waa profit bil bilan ugu filan, bil ugu filan. Haddaan funding talent fundingka ku jiro, profit waxaa waa Ilaahay kuma samadiidee qabiil dhan biilo wa. Haddii aan akoon iska yaro $100, $500, $1000 haystan, waxay tahay ya farin inta waxaan ka helayaa $1000 hadduu yahay ilaa 300 amaan ka helaya. Hadduu $100 yahay, waxaan ka helaya akoonkayga $30 amaan ka helaya.
Sax.
Fahmaysa? $30 waxay tahay waa reer cid bilka tooma oo maalin cidda ugu badan maalinta meela cuntaa $30 moo. 2 maalin oo inta fog gaari kariyaa. Marka 2 maalin Ilaahay kuma samadiidee adoo gurigaaga jooga, ma jirtaa qof adoo guriga joogta maalinta shaqaysan karto $30 ama $10 oo Soomaali beri oo khaasatan Soomaali ku nool?
Waa laga yaabaa yaa ugu nooleys.
War qof ganacsi Soomaaliya beriga ka shaqeeya
Ah, ganacsi.
Oo aan forex ahayn oo adoo gurigaaga jooga $10 uga shaqaysan karta, sheegi karta ma jiro.
No. Ma jiro.
Forex marka waxaa ku jirta xiradaas. Marka yaa guri jooga? Marka dumarka moo. Forex waxaaba loogu talagalay reer Hindo loogu talagalay, laakiin waxba ana ka haystaa dhana waxaan ka haysta ma aqaan. Laakiin insha Allah tacala waxaan rajaynaya inaa gabdho badan u furi doontaan indhaha daalada.
Insha Allah.
Waxay tahay guri iska joogtiin, waxaad qabatiin ma jiraan, haddana somehow ya
Kama faa'iidaysan.
Ma fahmi laha. Marka aniga waa raggu muunta maantana waxay ku jiraan jihaad ku jiraan, waxa waaye quudoon waa mar waxa waaye indhacdisa ku jiraan mo ninka ragga maho, laakiin aniga waxay tahay
Bulshada inaan barinba gabdhaha inay wax raadsadaan soomaa, gabadha jikada guursa.
Bulsho ma aha, bulsho ma aha, qofta inay ku xiran tahay saaxiibe.
Waaye.
Bulsho ada xagaa gal.
Hadda anagu hadda waa watanba banaankaana taagana, laakiin guud
Marka qofka asiga inay waxa ka go'an tahay, bulsho ma ahan. Qofka asiga waxa inay ka go'an tahay ayaa muhiima. Bulshadu hadda waxay ku leeyihiin war waxa mawaalanta qof kasta ku dhehe, qof maan firiya xitaa waxaa ku dhahda ku waxa mawaalanta saa yeeli, waxaan inay ku wareeri, maana yaa wareeri, maana yaa daali, maana waxa waa lagu wareeray, maana isaan waa lagu leeyahay. Dadka maxay tahay dadkaas ku dhahaayo? Qaarkood waa xaasidiin oo xaasidnimay ka tahay inaan lagu rabaa, qaarkoodna waxay ka tahay dar alle ka taho, macnaha jaahilnimay ka tahay. Laakiin badankood waxaa la ogaaday dadka macnaha saas dhaho inay xaasidiin u badan yihiin. Xaasidna muxuu rabiyaa? Inaan hor u socon maho. Ya.
Ha ha.
Xaasidna muxuu rabiyaa? Inaan hor u socon.
In hore u socon, absolutely.
Marka kaaga daran dadka ugu xiga bisa ku dhahayba min waxay tahay xaasidku dadka isu xiga u bataba. Marka anyway, waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Zoomka waa dhamaaday, Zoomkaan soo abuura, hore ugu soo noqda. Hay lomaan gelayna hadee leed ee shay wishi waa fahanimo wax loola jeedo notirayso.
Ha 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 ha, aada weyn, si fiican.
Hataa marka Zoomkaan soo abuura hadee leed.
Haya. Laakiin salaada la taagan intaa tukanayna keliya mana sugi kartaa 2 daqiiqo?